Kuwaasi sow dowladda ka caawin maayaan in dalka lasoo weeraray? Jabaad madanigana wuxuu ka caawinayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro, waxay ka caawinayaan sugidda xuduudaha deegaanka iyo ilaalinta amniga qaranka. Ciidanka militariga garab degaya.
Daara weerar kuwa way faano, waa inagaas oo sababay inoo ujeedooyinkoodii iyo maaragtay halkii qaabilsan yihiin, laakiin ciidankan beesha Subeer Awal waxa weeye waa waxaan filayaa in reerkiiba meel baad kaga dhacday, waayo waxay ciidan u samaystaan maanta ma joogaan. Cid maaragta crisis ku amba dhibaato ku ay ma jiraan. Xukunkiina iyagaaba ka degay imaka, oo waxa weeye reerka intaa soo maamulayay. Waxa imika dhibaato deegaanadooda ka jirto, cadow kale oo maaragtay deegaanadooda ka jiro kusoo duulaya oo ka baxsana ma jiraan. Reer Somaliland dhexdeeduna cadow isuma aha, oo taa weynu ognay innaga dee dhexdeena cadow isma nihin, laakiin ciidamadan kale dad kale la dagaalamayaan oo inagu soo duulay.
Tusaale yaraa.
Marka wax waliba ujeeday ku samaystaan, ujeedana way leeyihin.
Maya, eg.
Marka afti reerka meel ha kaga dhicin reerka meel.
Tusaale yar baa ku siinaya. Tusaale ahaan, haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu yidhaahdo mowgii waan ka noqday, Etoobiya ay Wajaale keento oo ciidamo federaal ay yimaadaan oo ay dadka deegaanka dhibaateeyaan, waa in ciidanka madaniga ka howlgalaan iyagoo kaashanaya ciidanka militariga ee Somaliland. Marka wax walba filo. Marka ciidanka madanigii waa khasab in beesha Subeer Awal ay yeelato. Sabab G36 loola yaabo, loola yaabi waayo oo SSB loola yaabo, Habar Awal looga qayliyo, anuu garan maayo. Macaasimaday ku dhow yihiin ba iyo madaxtooyada ma garan karo, laakiin duruufta deegaankooda iyagaa og. Xuduud bay degan yihiin, 120 milyan baa xaggan ka xiga, anytime bay wax dhici karaan, goobahoodii ganacsiga halkaa yaal. Marka beeshu way u baahan tahay. Madaxweynihii horena waa inoo sharciyey, dowladdeenu baarlamaankeenaa sharciyey. Marka maxaad uga soo horjeedaa jabadda ama madaniga beesha Subeer Awal? So wax loo baahan yahay ma ila amnigun bay wax ka tahay.
Kama soo horjeedo arag weerow. Dee waan igaa yidhi haddii maaragtay reerka ay isdifaacayaan oo kale, maaragtay cadow maaragtay maanta dul fadhiyo oo kale, sida Habar Jecla iyo qolada Habar Yoonis bari aynu ognahay Ceerigaabo oo kale, dee waa sax, waa sida kuwaas bay isu difaacayaan, deegaanadu difaacayaan inay samaystaan, waan aaminsanay, waana sax weeyaan. Inkastoo aan raaciyo nidhi waa mas-uuliyaddii dowladdii hore ay gabtay bay hayaan, laakiin maanta inaad ma jiraan dee abti wax cadowga dul fadhiyaana ma jiraan oo ka baxsan Somaliland. Wax kale oo markaa maanta loo samaystaana ma jiraan, horena may u samaysmayn, waynu ogeyn oo imakaa tiri waa la sameeyey eekada inagoo iska kaftanaynu ognahay, laakiin aan reality ahayn, haddana kaftankaynu ku wadaynahay.
May kaftan.
Laakiin maxaa
Kaftan maaha, taliyaan ku dhegeysinaya, la dhegeyso saad ugu qanacdo.
Ma yarkii Arabe xidhnaaba, ciidanka Ingiriiska xidhnaaba yidhi waan ka soo baxay ba?
May, yara dhegeyso, aduu eeg halkan yara dhegeyso.
Oo Arab iyo mesperan dee soo wal.
Miyaanu adiga mataankaagii ahayn?
Ma xagga waxaan ka hadlayaa xaggii doorashada, doorashadii mayada nimankii Arabe lahaa Kulmiya nuugu ridaya, nimankii maxaad saa ugu gasheen?
War waxbaa halkaa ka dhex baalida, aduu mataankaagii maxaad uga tagtood Habar Jeclo uga doortay?
Waa de iyaga waa taasi waxa weeye, waa dee xaggana yidhahdeen maanta waa noola codanaya reer Kulmiye, beeshii ballaadhnayda laandheera ahayd Subeer Awal baa noo codanaya bay yidhahdeen.
De waa loo codeeyo, Habar Jeclaa kuma shikaysa, Habar Jeclaa kaga shubatay, adna raalli baad kaga ahayd, annagu anigii u codeynay.
Armeed alla armeed cadaalad baa lagu soo baxay. Taasi waa markii qofkii ugu horreeyaan dee ka malqo waxbaa lagu shubtay.
De mayna way waa wax jira weeye. Komishinku waxa Habar Jeclaa hayey, Boqor Cismaan baa inoo sheegay, waxaa tiraa isbahaysigun baa soo baxay. Meesha monopoly bay ahayd inaynu dhiib loo si dhex gala doonaayo. Waxa weeye haddii kale waxa weeye halkaa haddaad taabato Cabdiraxmaan baa xaaraan ku soo baxay bay noqonaysaa. Marka meelaha hoose ha isku gelin. Ma fahamtay?
Laakiin imaka kaahoo kale eeg, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Muuse Abokor ah oo Habar Jeclaa.
War Muuse Abukor war Muuse Abukor iyo Arab kee badan?
Imaka dee lixda gobol
Listen, Arab iyo Muuse Abokor kee badan?
Maya, waan soo wadaa, ee dhegeyso, ay waan soo wadaa. Iminka lixda gobolba wuu ka ololeeyey, lixda gobolba wuxuu ka samaystay dad taageerayaala oo waxa weeye magarasa xisbiga taageersan oo u codeeyey buu ka samaystay. Kaalintaasoo kale Cabdilaahi Darawal muu qaadan dee, ma muu dhaafinba dee Hargeysa, ma ogtay, malaa magaalada kale u tegaynaa, gobolkan Maroodijeex muu dhaafin, waxun bay ahayd uun waa Gabiiley. Marka ma la odhan karaa kaalintaa xisbiga dadka waa kamuu iibin oo waxa weeye ma garanaysaa dee waxa weye halkii laga aasaasay inbuu joogay, halka ururkan kale imika kusoo baxay isagu lixda gobol baa uu iska iibiyey ee ka ambayna Xaashi. Marka de sida caadiga wada hadallo xaqiiqda.
Waxaan oo dhan waan isla ognay, yarakaadi aan ku dhegeysiiyey madaniga. Si fiican u dhegeyso.
Ibrahim وعلى آل إبراهيم uu yahay.
Ismail Ibraahim, anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi, kana tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana xidigle ku jiray 30kii sano ugu dambeysay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ana unugtii ugu horreysay ee 200. Waxaan si rasmiya u caddaynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ahaynin Habar Awala, ahaynin Ismaaciil Jibriila, ahaynin Xuseen Abukara, ahaynin Reeshtoona. Warkayga waad gaadhsiinaysaa, cid walba waad gaadhsiinaysaa. Laga bilaabo maanta ahay reerkayga ee dowladdan nimankaa abtiga ah, bal halkaad xukumaysaan iyo ciddaad xukumaysaan iyo halkaad qabsanaysaan baynu eegnaa. Waxaanan ahay weliba mar labaad baan idinku celinayaa ninka ugu horreynaya, idinkana idinka bilaabay, weliba aan cid kale ka bilaabayn. Saacaddaa laga bilaabana danka aan watana tiradiisa idiin sheegi maayo, halka aan joogana idinkaa soo heli karaa. Ballan baan ku qaaday inay Somaliland la wada leeyahay. Hadday iman weyday, Somaliland la kala leeyahay noqoto. Si gaara waxaan ula hadlayaa nimanka magaalada Hargeysa jooga. Adeer, nin walba jiiddaadii ku noqo, jiidda Habar Awal, nin waliba jiiddiisiibuu ku noqonaya. Jiiddaadii ku noqo, halkaa ku noqo. Ciidanka kale ka soo socdana waxaan leeyahay nin walba adeer, innaga waxayga waa diyaarsanay, waxayga waa noo diyaar, waxayga waa diyaalaa, waxaygu waa dhan yahay. Nin walowba halkaad ku biyeeshubanaysa ku biyeeshubo. Guriga weynaad kusoo cararaysaan, ka ku xigana annagaale, ka ku xigana annagaale. Bal halkaad xukumaysaan waynu isu haysanaa. Dagaalkuna wuxuu ka dhex bilaabanaya Hargeysa bartikeeda. Diyaar garooba, niyadda geliya. Ilaahay baan taa ku qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinkaa waa inaad gaarsiisaa cid wal oo ay khusaysaba.
Waan fahanay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waaya, kaasi waa taliya Cabdilaahi oo ah xidigle ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland oo la baxay ama aasaasaha maxaan ku rahdaa ciidanka madaniga ah beesha Subeer Awal. Waaye, sidaan Cabdiraxmaan Cirro usoo dhaweynayo, miyaanad usoo dhaweynayo jabhadda madaniga oo la mid ah oo ama la mataana jabhadda ciidanka madaniga ee waxa weeye SSB ama kuwa G36? Miyaanay ahayn imika hala sinaado? Cadaaladdu miyaanay taas ku jira?
Horta ninkan waan fahmay, waa ninkii reer Shitoona halkan kaala soo hadli jiray, Abukar Muuse ay dhaleen. Marka waxaanu leenahay dee hadduu ciidan ahaa iyo haddii kaleba, waa ninkaa videogan iska soo duubay, laakiin waa codkiisa waan garanaya, waa ninkii maaragtay halkan lacadda nagala hadli jiray. Laakiin maanta uma baahnin abti, waxaa maanta waa maalin hambalyaynu ku jirnaa, maalin waxaynu ku jirnaa madaxweyne cusub soo dhaweynayno.
Bal Xaasidnimadaada eeg. In Cire lagula hambaliyo waa diidaysaa, ciidankii madaniga ah ee Somaliland. War xaasidnimada halkay kaaga jirta? Hoy hoy hoy, imaqal imaqal, eeg, ciidanka madaniga ee Somaliland waa diiday, wuu ka baqayaa moogta. Cabdiraxmaan waa aniga kula hambalyeynaya ciidanka madaniga, aadna hambalye.
Maya, dee hadduu qofka samaysanaya ma diidan iyo dee xaq buu leeyahay hadduu
Qof maahee, beesha Subeer Awal hadday samaysanaysa afkaaga ha karo. Beesha Subeer Awal ciidankeeda madaniga waan hambalyeynaya.
Anigu waxaan ogahay maanta inaanaynu ciidan dambe u baahnayn kuwa hore.
Annagaa u baahanoo, annagaa u baahanoo beel oo Subeer Awaleh, miyaanad nagu hambal?
Ciidankeeni qaran.
Ciidanka SSB ee beesha Habar Jeclaan waan hambalyeynaya. Ciidanka Garxajis ee G36 waan hambalyeynaya. Ee maxay tahay adiga cabsida aad ka qabtaa ciidanka waxa weeye Habar Awale waxa weeye madaniga?
Kama qaban, laakiin wixii loo sameeyey ciidan qaran baa.
Wixii loo sameeyey adi laguma weydin. Annagu miyaanu kuni Garxajis maxaa u samaysatay? Habar Jeclay maxaa? Bal hadda eeg fulaynimada Garxajiska, bal fulaynimada raggaa eeg. Hub baad sidataa, kuwana hub bay sitaan, miyay kusoo weerarayaan? Ciid deegaankooday joogayaan.
Yaaba baahidii loogu talagalay ciidanka qaran.
Baahida yada annagaa og, deegaanka iyagay joogayaan, ilaalinayaan. Bal hadda eeg, marka eeg Garxajisku markay awalka arkaan xabad soo qaatay, saasay u cararaan. Waayo way ogin Cabdiraxmaan inay ugu tegayaan, sida Cabdiraxmaan Tune kabaa ka soo saarayaan. Bal hadda eeg, haddaanu ceeb kama qabo oo cabsi toona kama qabo. Ciidanka G36 ee Garxajisana waa hambalyaynaya, duruuftooda iyo dantay doonaan iyo wax ujeedaday doonaan ha ka yeesheen. Habar Jecla kadaalik. Ninkaasi car ha yidhaahdo Ciidanka Subeer Awal ee madaniga waan hambalyeynaya. Bal caraha laga hela, waa kaas, waa nin Garxajis wey noloshan.
Hayaanta dagaalba kama dhexeeyo imaka reer Sheekh Saxaaq, wax dagaal oo ka dhex
Dagaal maahayd, waar ciidanka madaniga baa kuri dagaal baa socda kuma odhan. Bal waa kaas, u taag hela, u taag hela.
Samaystaaye. Marka waxa weeye anigu waan sheego, waxaan ku uri qofkii wax samaysanaya anigu ma
Qof maahee, beeshii samaysana adi ciidanka G36 yaa sameeyey? Listen, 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 may maqli? Hold on.
Jirto.
Imaqal.
Hore baynu soconaaba, laakiin dadka maaragtay
Hore iyo gadaal iyo cirka meel loo waar hore iyo gadaal iyo cirka meel loo socda kumaa weydiinay. Ciidanka G36 ma nin baa samaysan mise beel baa leh?
De waa dad deegaanadooda difaacani, G6 ba ma jiraaba iyo waa ciidan niman Muse Ismaaciil la yidhaa weeyaan oo halkaa degan.
Waar Ciidanka G36 ee Qorlugud u gurmanayay ee gawaarida lagu buufiyey lahaa, ma beel baa lahaa mise niman baa lahaa?
De waa kaasi waxa weeye waa dad isabaabulo beesha oo waxa weeye magarasay, waa Habar Jeclo in la xoojinayo deegaanada Qorlugud ee dagaalka socda weeyaan.
Laakiin soo jabhad Soo jabhad G36 leerama ma imikay kula xumaatay? Soo G36 ma jabhad?
Hadday habar taa way soo dhaweynaa. Hadday habar walba intay maaragtay soo samaysayaan ay Qorlugud keenaan, waan soo dhaweynaa 100%. Taas waa meel looga baahan yahay.
Qorlugud keenaya, waar Qorlugud keenaya, buurta Gacanlibax kugu imaadaya, Cabdiraxmaan ugu galaya, dantaana u samaysanaya. Soo dhaweey ciidanka madaniga ee Subeer Awal. Ah, Subeer Awal isn't easy, isn't easy wallah, waa laga baqaya Ilaahay.
Baahiba haddaanaynu u qabin ee wax baahi baynu maanta u qabnaa ma
War annagaa baahi u qabno, Cabdiraxmaan baanu soo jiidaynaa. Soo Muuse umaydaan samayn jabaadii Caarare oo buru muu korin, madaxtooyadaan ugu gelaynaa, madaxtooyadaan ugu gelaynaa.
Kasoo gudubnay. Raad arooriya dub looga raaca baa la yidhi. Maanta war maanta horeynu u soconnaa. Arag weerarow, dowladda soo dhaweey. Mucaaradnimada waa la ogolyahay, laakiin mucaaradnimadii caafimaad qabta waa inay noqoto. Dowladda ma garanaysaa wixii qofka xaq uu leeyahay, wixii toosina taa waa la ogol yahay, laakiin maaragtay jabhada iyo waxyaabahani waxaan filayaa waa iska un maaweelo. Laakiin maanta qarankeenu hor u socdaa, maalin cusub iyo waqti cusub iyo dowlad cusub waxa weeye ayaynu wada galnay. Waqti baynu siinaynaa dee dowladdeena, wax walba fursad baa la siiya. Anaaba kuuliba markaynu waqti siino ku filan, hadday waxba qaban weydo amba dagaal aynugu bilowdo, qof waliba ha samaysto. Waxa weeye qof walibana dee ha dhaleeceeyo. Eeg, waa xaq buu leeyahay qofku inaadeen, laakiin waa inaynu waqti siina, soo maaha? Oo waxa weeye aynu tijaabinaa oo wixii laga filayay marka.
Waar bal hadda Ilaah bay kula shay fahmayda, waa kaas. Waar tijaabe iyo system iyo nidaam iyo maamul iyo wasiire iyo cabinet ka hadli mayno. Habar Jeclo jabad bay leedahay madaniya, SSB baa la yidhahdaa. Garxajis mid buu leeyahay, G36 baa la yidhahdaa. Tanna waxaa la yidhahdaa SBSA baa la yidhahdaa, Super Power Subeer Awal. Markaa jabhaduhu, waar jabhaduhu waxa weeye haddii lagu soo duulaa bay iskarabsanayna. Adoo cabsida ka haysa maxay tahay? Haddii imika lagu soo duulo waan ku imanaya, geelii baynu soo dhicinayna berigi dhow laga ilaalin.
Samaysanayaan, laakiin dowladda cusub baan ka hadlaya anigu.
Waar goof Waar geelii la qaadiyo goof baynu tegaynaayo, waynu halkaasaynu tegaynaayo, jabhadda way ku imanaysaa.
iyo waxqabadkeeda aynu soo dhaweynaya.
Adu maxaad cabsi uga qabtaa? Waynu ka daba tegaynaa, hartiga baynu eryanaynaabay, geeli waynu soo qaadnay, way
Ha, waaba soo dhaweynaynaa. Taa aniga kuu sheegay dee, haddii maaragtay meesha looga baahan yahay waa bari iyo halkan maaragtay dowladeena lagaga soo duulayo. Marka sidii horeba ciidamadii hore loo geeyey, cid kastoo geynaysa de way soo dhaweynayaan nimanka Habar Jeclo. Marka ha la xoojiyo halkaa.
Eeg, inaan madaxtooyada ka fogeeyo, eeg, Cabdiraxmaan bay soo qabanaya, waayo de Habar Awasha ma kaftaan, Habar Awal ma kaftamaan. Eeg, madaxtooyada uu ka fogeynaya, wuxuu leeyahay ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal waa in laga fogeeyaa buu ku leeyahay. Waa in goof iyo geel la dhacay iyo Qorilugud iyo xagga in loo diro, laakiin inay Hargeysa dul hogtaan oo deegaanka ma ogola, ilaa caasimadii baa ku taal. Hal habeen bay waxa weye daqiiqad kula wareegeen oo odaygiyo sidii Qadaafi la wado iyo dibadda usoo tuuraya. Casharkii waxa ku duuban 94-kii iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku duuban, kabaa ay kala baxeen. Marka ciidan madaniya ma ogola oo Habar Awalo madaxtooyada iyo meelaha agagaarkaa marmaraa iyo caasimadda. War nimanka maxaa nafaysa oo ciidankii qaranka Soomaaliya dhow idinkaa maamulaya, soo idinka madaxweyne noqday maaha? Sidaad ciidan madaniya beeli leedahay uga baqaysaa? Hargeysa iska dul joogayaan.
Hay, reasonkii baan diidaya weli alaan reasonkaasi diidaya. Eeg, haddaad leedahay waxbaa loo samaystay, eeg, waa inaad reason samaysid oo eeg imika weli aad maantun baa la doortay, waa madaxweyne cusub, weli waxba lagama arag. Waxa weeye xataa wakti muu qaadan ciidan lagu samaysto amba jabhad lagu samaysto. Haddii aad leedahay deegaanadan beesha dad baa kusoo duulay sida bariga oo kale, waa sax oo wax la garto. Waxa weeye magarasa inay isdifaacaan iyo inay dhulkooda magarasa ciidan u samaystaan madaniya, cid kasoo horjeeda iyo cid diidi karta ma jirto. Laakiin bal adigu ciidankan meel geli, waxaad leedahay maanta baa lagu dhawaaqay markii Cabdiraxmaan la doortay.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Lix goobood oo ku yaala gobolka Maroodijeex waqooyigiisa oo aan laga codayn oo ay 10 xildhibaan ka soo bixi lahaayeen baanu doonaynaa inaan ku xorayno. Saasaa loo
Oo markaa waa Gudabiirsi, ma Gudabiirsibaad aad kula dagaalamaysaa?
Maya, cid anugu magac sheegi maaye. Cid walba oo deegaankayaga wax weeye dhibaato ku ah baanu doonaynaa inaanu deegaankayaga ku sifayno. Waxaa kaloo aanu doonaynaa intii oo fureen sameeyey inay ka sameeyaan Hargeysa. Intuu buurta Gacan Libaax ka sameeyey, buurta ayuu isagu lahaa, annaguna caasimadii aqalka weyn baanu leenahay. Intii oo fureen halkaa kasi waxaanu doonaynaa madaxtooyada horteeda ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan isagoo arkaya inaanu annaguna madaxa kaga istaagno aanu sawirno. Soo kaasi buurta ma lahayn oo ciddii u tagtay kuma soo istaagin. Annaguna aqalka weyne Cabdiraxmaan ku jiraanu leenahay, ciidankiisa ilaalana doonayna inaanu tusaale siino unu madaxa kaga istaagno isagoo arkaya. Anna halkan baan leeyahay, isna buurtu lahaa. Taana waanu u samaysana, waxba kaa qaran maayo.
Imakaad eeg, imakaad hadalkii cadaysa eeg.
Ha, ku soco.
Maalintaa mar horeba iska daadi de markaa reasonkaad markaa dowladda ula dagaalamaysaa waa maxay? Ila markaad caddaysee.
Reasonku ula dagaalamayey ee ciidamada u soo leynayay maxay ahayd?
Dee maya, taa waxba la eeg dan
Argoosi weeye, waa la iska Muusa dagaal lala galay.
taagnaa.
We doesn't make imaqal, imaqal, aynu is dhegaysano. Adigu cudurdaarkaa doonto u samee. Muhiimaddu nin Habara walabaa kursiga hayey, ciidankiisa madax kaga istaagteen, buurtaa lahaydeen hoosteeday ahayd. Ciidanku go'da iyo guriga Cabdiraxmaan buu ahaa. Cabdiraxmaan gurigaygiibu haddeer ku jira xaafadayda aqalka weyn. Ciidankiisa Muuse Cabdallaha laftiisa ilaalinaya baa ciidanka madanigii intay halkaa ka soo dareeraan bay waxa weeye intay la dhacaan bay weliba waxay madax kaga istaageen odhan, "Haye Cabdiraxmaanow, madaxa baad kaga soo istaagtay gurigaagii, halkanna waa kaasi meydka qaado. Mar labaadkana yaanaan kugu soo noqon guriga." Warku soo intaa maaha, intaad doonaysa intaa weeye, sababta loo sameynay taa weeye.
Goonsanayna arag weerowe, madaxweynuhu mu ahayn madaxweynaha qaranka Somaliland bu ahaa Muuse Biixi, mu ahayn beel Habara walo loola dagaalamayay may jirin. Adna waad ogtahay, adna waan ogay shicibka Somaliland.
Dee kana waa madaxweynihii Somaliland iyo ciidan madaniyo islaayeen, maaha Garxajis maaha marka.
Hadalkaa dhamaystiro.
Kusoo.
Eeg, waa waxbaa la isku hayay, mucaarad iyo xukuumaddeedii bay saysay. Eeg, ma ahayn beela iyo reer hebel baa loo jeeday, midna ma ahayn. Saa imika Cabdiraxmaan Ciraba waxa maanta lagu sameeyay soo madaxweyne qaranka ma aha. Ee haddii waxa lagu sameeya amba cidi wax ka tabato ama cidi mucaarado, taa macnaheedu maaha in beeshii Garxajis la mucaaraday amba beeshii Garxajisada soo weeraray. Anaa imika ku cadaynaya, cid allaana cidii mucaaradaysa.
Muuse Biixi Cabdi laguma haysan. Anaa hadda runta kuu sheegay, Muuse Biixi Cabdi laguma haysan qaladaad siyaasi oo ka dhacay. Waxaa lagu haystay anoo wax dili kara duco qaadan maayo baa buuraha caara ugu galay oo fareen ugu galay. Waxaan kala food saaray ahayd xeer baanu doonaynaa, doorashaanu doonaynaa, filim bay hadhigayseen. Sidaasi la mid a Cabdiraxmaanna waxaanu ku haysanaa intii Muuse Biixi joogay inuu jabhad laba jabhadood sameeyey. Labadii jabhadood oo Habar Awalabaa ku xaroonaya aqalka weyn, oo wixii ay soo dili karayaan waxay soo qaadan karayaan soo qaadanaya. Magtiina diyaar bay naga tahay. Waa in Arab yimaadaa oonu magta idiin tirinaa, qaatan idinaa magta waa taas, tilka bitilka. Magtii xitaa waanu sii bixinay. Hadday shan noqoto, hadday lix noqoto, waa diyaar. Adoo madaxweynaha waad magta qaadataa wey. Wasiirkaaga arrimaha guduhu waa inuu xafiiska ku tiriyaa midhadaa imisaa dhintay.
Kursi baana madaxa maro bahalkii laan fuulay miirsan weynaa. Haddaad intaa ku miirsanaysana waa soo dhaweynaynaa.
Intaasumaan anaga ku miirsanayna haddaan leedno.
Oo waxaad igu noqotaa kale hati dadkan caalankii Soomaaliya wada qaatay TikTok iyo meel walba ka qaylinayana maxay haayeen?
Dee waa Dee waa idinka weeye, idinkaa iska dhigay Habar Awal, waayo calanka buluugga aanu garanay meeluu yaallaba.
Maxaa qaldan? Maya, soo kun caalankii Kulmiye iyo kii Soomaaliya isku dhejiyeen, waxaan ku waxay leeyihiin Kulmiyadaasay hayaane.
Dee kuwaas waa idinka weeye. Annagu Habar Awal calan buluuga 30 sano ka hor baa ugu dambeysay. Idinkaa barkan jiray, xidhan jiray, sariiraha ku goglan jiray. Idinkun baa soo huwaday. Habar Awal baa qaadatay. Hadda waa isla idinkii saad ugu shaabadaysaa.
Maya, way Iscadeeyeenba dee, waa dad iscadeeyeyba oo aftirsaday.
Soo kuwaan soo adigaba anigaan ku dhalay, soo sheegin maysid reegidi.
Way waxa weeye waa cadhadiiba halkaa la gashay oo Laakiin anigu halkaa
Waxba lamay gelin. Waxba lamay gelin adoo Habar Awal ujeedo le.
Laakiin kiina waaba extreme ba dee.
May, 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 may. Adigoo imika reegidi haddaad ku abtirsato cidna kaa soo saari mayso. Adigoo wadan iyo is ognahay haddaad calankii buluuga gurigu ku dhex yaallay iminka miyaad gubtay talow ood iska dhigtay? Imika waxa weeye aad tirahdo waxa weeye Habar Awal waa idinka arkaya, Soomaali weyn bay noqdeen. Waa isla idinkii un, waan isfahmaynaa.
Way soo arag weero, waa soo gabagabanaynaaye. Maxaad ka filaysaa dowladda cusub? Maxaad ka filaysaa? Maxaad mugaranaysaa? Ile waa mucaarad waynu aragnaa koley mucaarad noqotay, laakiin ma mucaarad caafimaad qaba oo waxa weeye ma garanaysaa sidaa dee mucaaradnimada systemkeeda?
Mise waxa weeye arag weerar halkii unbuu kasii wadayaa hubkiisa nuclearka?
Anu mucaarid mihi. Mucaaridka Habar Jeclaa mucaaridka oo xusbi haysata. Hadday idin shiidayaan, hadday buura idiin korayaan iyo hadday idin soo shiiday, haddaad Burcayo sirogii suqaarka Cawaala suqaar hortiisa isku diraysaan, idinkaa dhib isugu fulan. Kuwii iswatay baa isku mucaarida. Anuu Habar walbaana xusbinaamay, anu mucaarid mihi. Anigu waxaan ahay ka tirsanahay waxa weeyeen ciidanka madanigaan ka tirsanahay oo fareen intuu sameeyey baan samaynaya. Waxa weeye mucaaridka iyo xusbinimada iyo Habar Jecla kala sheekayso. Anu mucaaridna mihi, muxaafidna mihi.
Maanta anaa muxaafid oo su-aalaha ku weydiinaya, in badan baan mucaarad ahaa oon xanaaqsanaaye. Si aad u aragtaa saddex xusbi qaran oo saddexdiiba ay Habar Jecla maanta ay leedahay amba guddoomiyaal ka yihiin?
Dee waan soo dhaweynaya Habar Jecla iyo Garxajis isku mucaarida, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan, aad baan soo dhaweynaya. Shiidkiinaan eegi doonaa iyo saad isku eriyataan.
Waa
Markaad buuraha isku kortaan, ciidanka madaniga idinka soo dejin doona insha Allah, anoo hogaaminaya.
Wallahi anigu waxaan arkaa, laakiin waxaan arkaa dadka mucaaradka waxay moodaan xusbiyada, waxay moodaan nasteexe, laakiin waxaan arkaa girgirayaal badan in reerkaa dee lagu shiday, moogtahay.
Idinkaa laydinku shiday, idinkaa isku ballaadhiyey.
Waa anagu madaxtooyadu, anagu tayada waa anagu xumada nagu weyn halkaasay hayde. Xusbiyadan iyo waxaanba may ahaynba targetka iyagu yahay.
Laakiin waa mucaarid weeye.
Laakiin
Meeshuu albeerka aad seexanaysay maaha ood u kiraysan Cabdiraxmaan Ciro. Laba xusbi oo mucaarid oo Habar Jeclaa iyo Cabdiraxmaan Cira iswajahaya.
Hadda waa la heshiisi.
Shalayba Xaashi Muuse heshiis buu lahaa.
Laakiin wax hoostaanu ka heshiino naga khafiifiyaanu ku nidhi, moogta, ila inagu waan bahays baynu hayne.
Isbahaysigu Habar Jecla iyo Habara waliba jeegaan bay ahaayeen, maryo dhiglay kala furteen, hoos ka sii socon mayse, nin waliba dantiisu raacanaya. Xaashina waxa weeye odaygan Cira ma dhalin, Maxamed Kaahina ma dhalin. Maxamed Kaahinoo madaxweynihiisii rideenna kabuu kula dulmaraya, waa nin laandheeraa. Kaa kalena waxa weye Ceerigaaba iyo wuxuu kuu fadhiisanaya iyo Caynaba. Halkan Burcana waa lagu soo fadhiisanaya. Habar Jecla yaan isku daawana, Garxajis isa shiidaya, buuraha isku koriyo, wallaahi bilahi madaxa iskaga istaagaya ilahay. Marka weliba imika idinku waa wada hubaysantihin, labada jabhadood ha la isku fasaxo, G36 iyo SSB oo Siriin iyo kala raacay xisbiyadii mucaaridka bariga oo boodhku ka kacay. Waar imisaa dhintay? Intaas waa caynka dagaal sokeeye, Burco la isku eriiday. Dushaanu idinka daawanay, anagu jabhadaydiina waanu haysanaa. Balaayo buulkaaga kaa gallay, adigana halkan baanu kugu baktiinayna, xurta kugu haynayna. Xaggaa haddaad isku eriytaan noo soo tallaabi kartaan, halkaa qoytaan oo dhigayna ma soo gudbi kartaan. Haddaad isku shub beeraysaan, haddaad gamta isku nooma soo gudbi kartaan. Idinku mucaarid isku ahaada, is eriyada, weli waa hubaysantii, waana kala baxdaan.
Laakiin arag weeraro, ma kuu muuqataa Somaliland marka siyaasadeedu dhinacay u jihaysatay markaynu eegno inaan muddo dheer aanay galbeed kusoo noqon doonin? Oo waxa weeye mar hadday labadii reer ee ugu waaweynaa, saddexda reer ugu waaweyn waynu ognay, waa beesha Habar Awal, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa saddexdan dee reer had iyo jeer maarata wax jaangooye, kolba labada israaca ayuunbaa, ma garanaysaa, ee meeshan la irgariyo. Waynu ogno markii doorkii horeba wax israacay labadaa beelood ee waaweyn, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waa kuwa soo kala booday, inkastoo dhinacay leeyihin laga cabanayo, dhinacay leeyihin dhiilkii bay ka baxeen beesha Habar Awal. Habar Jeclo leedahay, Habar Jeclo, Habar Awal baa dhiilkii ka baxday. Hadday imanka labadaa reer ee israacay amba Habar Garxajis amba ay dhahday Habar Yoonis iyoba, ma garanaysaa, iyo Habar Jeclo, hadday maaragtay siyaasadda isfahmaan oo waxa weeye, ma garanaysaa, waxay kolba meel dhigteen ay fuliyaan, ma ku muuqataa inaanay muddo dheer aanay kasoo noqon doonin waa bariga, oonay xaggii de galbeedka aanay kusoo noqon doonin?
Siyaasadda haddaad garanayso, waxaa la yska raacaa markay saddexda beelood xusbiye wada leeyihiin. Hadda waa Garxajis iyo Habar Jeclo keliya. Xagee isku
Waxaan ku qiimeynaya xisbiyada xataa soo socda, xisbiyada xataa dadka hogaamiyaasha hogaamin doona dee.
maanta maanta markii waa balukaadi Waa balukaadi maanta markii
Waa Habar Jeclaa ayaa ka dambaysa.
Habar Jecla lahaana dhegeysadii horta. Habar Jecla waxa weeye Garxajis jamca dhashay maaha. Maanta markii commissionka balukaadi
Maya, dee, hadhowna Habar Jeclay ku wareegaysaa marka xisbiyadii mucaaradkii ka soo baxayaan.
Habar Jeclaa ku waana dhegeyso Caashiqa Habar Jecla ku galay baanaan garanayn, waaqic aynu ka hadlaynaa, dhegeyso. Markii commissionku ku dhawaaqay ee uu yidhi waxa weeye xusbiyadii iyo madaxweyne yidhi, markaasay soo dhammaatay Garxajis iyo Habar Jeclo. Waayo Habar Jeclana kursi bay doonaysaa, idinkoo kursigii baa fadhidaa, iyagaa mucaarida. Mucaaridka xusbinadu waxa loo samaystaa madaxtooyada. Habar Jeclo iyo Garxajis imika isugu dambaysa. Maxamuud Xaashi kaa yeeli maayo isagoo xusbiya.
Kaash bay kusoo baxdaa arag
Ma horta ii kaayde, isagoo xusbiyo Cabdiraxmaan dee kursiga inuu iga dambeeyo.
Habar Jeclaa igu dhisaysa dee caqli maaha. Maxamed Kaahin oo isna doonayay kursiga musharaxnimada doonaya baa nin Garxajisa dhisaya, dee taasina caqli maaha. Habar Jecla iyo kubaddu waxay dhex taallaa. War horta war dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Kubaddu labada waa bal u kaadi doorta.
Meesha waa da weeyaan, 7 sannadood oo dambe waa ma sugi karo.
War aduu da'da Kanba ka kaalay. Maxamuud Xaashiyo waxay sarkaya oo garoonka isugu imanaya iyo Maxamuud Xaashi, Habar Jecla kay raacaysaa bay kulata? Waxay Ciray raacaysaa mise Maxamuud Xaashi bay raacaysaa?
Maya, waa labadii reeroodun. Eeg, eeg, markuu isagu 5 sannadood wax ka badan Cira ma joogayo, wuu sheegayba. 5 sannadood marka tago nin Habar Jeclaa meesha imanaya.
Nin habar nin Habar Jecli iman maayo, nin baa diyaara oo xusbi leh oo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo xusbi soo saartay oo Habar Jecla haysta oo aan marti u noqonayn Cabdiraxmaana way siman yihiin.
Meeshii markaa Waa kii. Hawa Maxamuud Maxamuud Xaashi
Xaguu marti ugu noqonaya? Waabay siman yihiin.
May, codku uga noqonayaa ila way u codeeyeen imakabe.
Oo siduu marti uga noqonaya? Adigu musharax baa too xusbi baad haysataa 14 sanaad ka maqan.
Eeg, Imanka markuu Ciro dhamaysto 5 sannadood uu ka degayo meeshii, nin kaloo Garxajis hadhow ma imanayo. Ninka imanaya uga dambaynaya waa Habar Jeclo. Codkuna iskaashi buu kusoo baxaa. Markaas shukaansigii siyaasadeed haddana mar labaad wuxuu kusoo noqonaya beeshii Garxajis oo markii hore aanu idiin codaynay noo codaya sidii markii horeba Habar Jeclo iyo
Markaas waa marka markaasi way kaa qaldantahay. Markaas waa mar kale xusbi kale oo beel kale wadata ay tahay buu yimaadaa. Saddexdu ay challenge yihiin baa beeluhu laba israacdaa. Markay labada beelood oo keliya tahay, beel bay raacdaa ma jirto. Beelaha codka laga doonaya waa beesha Habar Awal ee bannaanka taagan. Haddii Garxajsiye iyo Habar Jeclo is wajahayaan, codka ay ku kala baxayaan waa ka Habar Awal, way dhulka ka taagaysa. Haddii waa fahanti soo ma? Annaguna ugumaanaan annaguna waxaanu sugaynaa. Horta listen.
Horta isfahno.
Horta isfahmi mayno, mushkiladdu taa wey.
Habar Garxajis eeg.
Waar Habar Jeclo, war reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa. War horta may maqashay? Inanka waxbaa ka qaldan. Yar sug, aan ku fahansiiyo. Waanu fahansanayn. Mushkiladu taa weeye. Eeg, eeg, waxbaa iskaga yar qaldan. Abuliyarkaada waxbaa iskaga kaa yar qaldan. Eeg, laba xusbi oo Garxajisi baa jiray. Hal xusbina Habar Jecliya Habar Walbaa wada lahaa. Waad fahanti soo ma? Xusbiga Garxajis halkaa iska daa. Awal iyo Garxajis baa tartamayay. Habar Jecla outside ka ahayd. Labada inside-ka labadan bay ahayn garoonka wada jiray. Beel baa markaa bannaanka taallay. Laba beelood oo kalena way tartamayeen, labadii beelood midnaba ahayn. Beesha dhinaca kale raacda ayaa beesha kale guulaysataa. Laakiin laba beelood oo khaasa markay asxaabtii qaranka gacanta ku hayaan, iyagaa tartamaya. Beelaha kale iyagu siday doonaan codaha uga doonteen. Tusaale ahaan, Maxamuud Xaashi baa wuxuu yidhi guddoomiyaha xusbiga waxaa siiyey Habar Awal. Garxaysna xusbigooda way tartamayaan, la soco. Habar Jeclay maxaa tartamaya iyo Garxajis. Xusbinimadii buu wareejiyo, Habar Awal buu siiyey. Codkii Habar Awal muxuu ku dhacayaa? Maxamuud Xaashi. Markaa Garxajis dhulkaa laga taagaya. Si kale aanu dhigo, Garxajis iyo Habar Jeclaa tartamay imka, iyagaa is hortaagan. Garxajis baa xusbigoodii Waddani soo qaadayoo waxay siiyeenoo yidhaahdeen Awalow qaata idinku oo annaga noo codaya. Habar Jecla dhulkaa laga taagaya. Baashu siyaasaddu waa sidaa. Laakiin reer reer caashaqsana weligii daba fadhiya. De Habar Jecliya Habar Walbaa weligees daba fadhiyi lahaa waa kaaga horreeyey. Ha noqon dee dhallaanka iyo hooyadii dhalmada baray. Baashu sidan weeye. Habar walbaa bannaanka taal mustaqbalka siyaasadda iyagaa jaangoynaya. Way fahmaysaa hadda? Hadda waa garoonka ama waxa weeye 5 sano kadib ha dhacdo ama 7 sano, garoonka waxaa isugu imanaya Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa sugaynaa, waa sugaynaa kaanu dhulka ka taagay. Laakiin waa haddii laisla gaadhaba.
Aragweerow, waxa kaa qaldan Cabdiraxmaan Cisho. Dee markuu imaka shantii sannadood u dhammaadaan, mar dambe isma soo sharaxayo. Marka beesha codkeedii eeg, beeshii Garxajisa codkeedii waxa weeye waa free mar haddaanay nin Garxajisa aanay ku dhisayn. Markaa maxay noqonaysaa?
Markaa Garxajiskuma laba nin oo Habar Jeclay kala dooranaya markaa?
Dee labada nin Habar Jeclo way soo kala reebaysaa baan ku uri. Eeg, labada nin Habar Jeclo ma wada tartamayaan.
Dee waa laba xusbi.
Iyo inaxaasi eeg, aan ku dhamaystiro.
Laba xusbi wey.
Intay gar adagoodi tagaan ama meeshay doonaan tagaan, hal nin baa Habar Jeclo ay keenaysaa musharaxnimada. Halkaa nin beeshii Garxajiso iyagana xilkii shantii sannadood ka dhammaaday oo laakiin aan wax musharaxa lahayn ayay codkii weydiisanaysaa. Marka waxa weeye waa
Markaa ma xusbigii muxaafidka ahaa iyo xusbigii kaahu halkaa taagan baa la odhanaya kaah inta la baabi'iyo Maxamuud Xaashow Waddani ku biir baa la odhanaya tusaale ahaan. Ile Maxamuud Xaashi baa u taagan imka sugayey.
Ay, hadalku waxuu kaa dhaafaya imaka Habar Jeclo laba nin waa ma wadataa bada. Imaka Xirsi ma yaho guddoomiye wadani ma ka yahay nina Maxamed Xaashe ma yaho ururkii Kaah ma u soo baxay?
Saddex nin weeye. Jacaylka Habar Jecla kugu dhacay weyna, saddex weeye.
Inaga daa ina Kaahin iyo ina Kaahin meesha waa ka baxay. Isma soo rasha waa odayda. Waxaan kuri waa 7 sannadood waynu ogno dambe inaanu isa soo taagin, waynu ognahay inaad Kaahin tirada kuma jiro meesha. Laba nin unbaa ayuunbaa platformkiisa soo taagaya. Waa ina Kaahi, waxa weeye waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo inaan kale idhaa Xirsi Xaaji Cali. Labadii ninna isma soo wada sharaxayaana, kolley Habar Jecelay u taallaa oo soo kala reebaya, oo hal nin bay soo sharaxayaan madaxtooyada. Beeshii Garxajisna xilkii baa ka dhammaaday shantii sannadood ama toddobadii sannadood ee ma garanaysaa uu qaranka haya haddii wax lagu daro halkaa. Markaa beeshii Garxajis oon wax iyagu musharaxa lahayn iyo Habar Jeclo hal nin u taagay iyona doonaysa madaxnimadii baa imanaya. Marka codkii siday u siiyeen beesha Habar Jecla maanta ayuunbay Garxajisna berri u siinayaan. Marka waxa weeye codkii halkaa ma soo dhaafayo.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad baan kuu salaamay, waad mahadsantay.
Aad baan kuu salaamay. Arag adiga dawaasho dee waxaynu soo ognay dowladda cusub aynu soo dhaweyno.
Ilaahay kuu soo dhaweeye, waad mahadsantay. Horta Garxajis siyaasadooda confusion wey. Saddex xusbiya Habar Jecla buu kuleeyahay. Habar Jeclaa isku tegayso, hal xusbiya wadan leer baa isugu. Markaa xusbiyada maxay uga baahnaay ee u ololeynayay ee dibadda u tagay kharashku uga baxay? Garxajisku siyaasadda buurtay kusoo bartaan. Ilaahay markii Maxamuud Xaashi baa aqbalaya, caqli xumo. Maxamed Kaahin baa diiday, ayaa ka degaya. No, ma Xirsi baa yeelaya? Waa siyaasadda buurta la yidhahda, siyaasadda buurta. Annaga waaba haddaad isla gaadhaanba waxaana xisaabsanaysa waa haddaad isla gaadhaan.